Dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wilwaal, Wilwaal, soo dhawow, soo dhawow. Magac aad iyo aad agteeda qiimo uga leh baad sidataa, Soomaali oo dhanna qiimo kaag leh. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamijkeenii. Xogaay qaabiyadda ansaxayaa, iga raalli ahaada. Wax yar iga raalli ahaada, waxaan saxanayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Ogaay anaan si fiican u diyaar garoobin baan khadka soo galay, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay Dulmidiid Group. In allaale iyo inta ka dhiidhiday dulmiga iyo tacadiga xukuumadda xil iyo xididtinimo ku joog ee baadilka iyo barakicinta ka wada deegaamadeeni ee maanta mareysa inay maaragtay bahalkan la yiraahdo shacabkeenii sharafta lahaa iyo dumarkeenii guryaha loogu daato, iyadoo wax dembi oo ay galeen aysan jirin, isla mar ahaantaana lagula dirirayo ama dagaal loogu hayo. Maxaa yacni baadilka ehelkiin uga hadlay ama waalidkiin uga hadlay ama wiilashiin uga hadleen? Taas oo aan ahayn wax sharciya loona adeegsanayn sharciga deegaanka. Cabdiqaasim, salaan lamida, salaan lamida walaale, sharaf baan ku hayaa, dhammaantiin sharaf baan idin hayaa. Insha Allah barnaamijkeenu wuxuu isugu jiri doonaa inaan xoogahay brief yara isa siino, sidoo kale aanu ka hadalno, aanu in yaroo dadwadaaga qabsano oo bal fikirada isweydaarsano. Horta si wanaagsan ma laga maqlaa bal insha Allah? Si wanaagsan ma ii maqashaan? Iisoo jawaaba haddaad si wanaagsan ii maqashaan, fadlan iisoo jawaaba. Codku waa sidee? Si fiican codkayga ma loo maqlaa? Insha Allah wax yar kadib baan dooda bilaabanaynaa, in yaroo brief aan isa siinaynaa marka hore. Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay anoo dhammaan ku faraxsan xubnaha Dulmidiid, haddana caawa waxaan si gaara ugu faraxsan oo aan leeyahay dhammaan xubnaha Dulmidiid ila soo dhaweeya Xidigta Doollo. Xidigta Doollo waa shaksigii ugu horreeyay ee intaan barnaamijka waday reer Doolooda ama magaca Doole ila wadaaga ee dulmiga maaragtay ila arkay. Xidigta Doollo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Si gaar ayaan kuusoo dhaweyneynaa dhammaantayo. Sidoo kale asxaabtaada kale reer Doole gabanaya ama baqaya nagu soo xir, xitaa hadday doonaan magacyo kale ha kusoo dhuuntaan, wejigooda yaysanna tusin. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu aragno dhibaatada dadka lagu hayo kana hadalno. Channelkii kacdoonka ee reer Doollo waxaan u bedelay magaciisi Codka Shacabka Doollo, Codka Shacabka Doollo, oo Doollo L laba double L ay u dambeyso, Codka Shacabka Doollo. Insha Allah halkaas YouTube-kaas ayaad kala socon doontaan barnaamijyada wixii idin dhaafay, Codka Shacabka Doollo. Maasha Allah, maasha Allah. Xidigta Doollo, Xidigta Doollo, Xidigta Doollo. Waxaan u malaynayaa waxaan nahay dadkii ugu dambeeyey oo maaragtay barnaamijkan ka dhiidhiya, isla mar ahaantaana waxaan nahay dadka ugu dambeeya xagga horumarka deegaanka. Marka caawo yani hididiilo gaara ayay ii leedahay, hididiilo gaara ayaa barnaamijka uu leeyahay. Insha Allah walaalayaal, waxa weeyaan ilaa 12-kii saac oo aan ismoogeen waxaa noo kala dambeeyey wax zaa'id oo saasoo nooma kala dambeyn. Keli ah waxaa noo kala dambeeyey ninkii odaga ahaa oo maaragtay cartamaya, isla mar ahaantaana markii uu ku guul daraystay ama waxa weeyaan uu waayey dad uu maaragtay afduub u qabsado, laga soo sheegayo inuu maaragtay uu hadda raadinayo qaabkii uu arrinka ugu soo dabaali lahaa si maaragtay nabada, isaga oo ka codsanaya bulshadii qaar ama dadkii aan isnaqaanay ama eheliyadda hoose aan ahayn in aan maaragtay wadahadal furano. Aniguna waxa weeyaan warkaygu waa cad yahay, waa cad yahay. Dulmidiid dhammaanna waa ogyihiin, waa ku seexdaan, waa kusoo toosaan. Horeyna waan u sheegay oo waan u diiday inaan ninkaa gacan ku dhiiglaha uu dulmi maaragtay daalimka aan maaragtay wax wada hadala ama wax wanaagihi uuna dhex maro inta uu maaragtay dhibaatadaa wado. Iyo sidoo kale wadahadalka keliya na dhex mari karaa ama maaragtay waxa keliya aan heshiis ku noqon karnaa ay tahay inuu ummaddan ka hor wareego, wax ka sokeeya aanan maaragtay an aniga iyo asaga iyo Dulmidiid dhammaan aysan dhex marin. Sababta ay tahay, Soomaalida waxay tahdaa hunna waa hunihiisi, hunne waa hunihiisi. Yani nimaa taqaan haddaad la joogto iyo haddaad ka tagto iyo hadduu inta seexda aad marada kasoo rogtaa waa un isla kii. Sidaa daraaddeed Cabdi iyo xertiisa xil iyo xididtinimo ku joog oo aanu isla qaadanay barnaamijkan ka horreeyey oo aan kusoo bandhignay waxa la yidhaahdo qaab dhismeedka dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay u dhisan tahay, isla mar ahaantaana aanu soo bandhignay in ka badan 21 xubnood, 21 xubnood, 21 xubnood oo ka mid ah xukuumaddiisa inay inta badan yihiin, ma garanaysaa, daday xigaalo yihiin iyo daday xidid yihiin. Isla mar ahaantaana aanu isla qaadanay xukuumaddaasi inay tahay xil iyo xididtinimo wadaag. Mahad jire, mahad jire, aad baan kuu salaamayaa, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, aad baan kuu salaamayaa. Laakiinse ilaa hadda waxaanu aad iyo aad u tabeynaa, ilaa hadda waxaanu aad iyo aad u tabeynaa koonfurta Doollo, koonfurta Doollo, dadkii matalayay koonfurta Doollo, Yamaarugley, Duuban, Eelay, Cilaanle, bulshadii kasoo jeeday oo welibana tacadiyo badan oo iyaga u gaar ah aanu moogta ognahay inay jiraan. Sidaa daraaddeed Ugaas Cabdifataax Jaba, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Sidaa daraaddeed Mahadow, waxaan kaa codsanaynaa inaad bulshadaas adiguna aad ka midka tahay aada nagu soo xirto si ay xaqooda usoo dhaxsadaan. Maantayto janis ayaa jira laga faa'iidaysan karo oo dhammaan Etoobiya iyo deegaankaba ka socda. Marka bulshada dhalinyaradeedii iyo odayaasheedii, hadday deegaankii jiraan iyo hadday halkan dalkaba joogaan, inay maaragtay barnaamijyada nagala qayb qaataan oo ka hadlaan dhibaatada iyo tacadiga ka jira iyo dadka ka xiran ee baadilka u xiran oo ehelka, oo aan ogahay afar qof miyaa mase saddex qof oo walaala ah oo deegaanka kasoo jeeda oo u xiran keliya tuhun u xiran, ilaa haddana waxa weeyaan ku xiran jeelka Wardheer oo aan loo dhaadhicin. Yani qof 2 sano ama 3 sano jeel degmo ku jiro oo aan ahayn, dee magaraysaa, jeelashu waa labo: midna waxa weeyaan jeelka qofka lagu sii hayo oo saldhigyada ah, qaarna waa jeelasha la geeyay dadka xukuman. Sidaa daraaddeed bal ka waran qofka yani 2-3 sano ku xiran jeel aan ahayn jeelasha xukuman, dadka xukuman la geeyo gaalshiraha ee gobolka Doollo. Yani waa tacadiyada u gaarkaa dadka reer koonfurta Doollo, Cilaanle, Eelaay, Yamaarugley, Booso, Duuban, Qorof, Waal, Uramadag. Dadkaas aad baan usoo dhaweyneynaa walaalahayaa, insha Allah. Dhammaan reer Doollo tartiib tartiib ayay xaqa u fahmayaan, wayna maaragtay ugu soo biiri doonaan. Waana soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof ayaa isoo dalbaday niba ku joog. Xamda Jigjiga Faafan, walaalo, aad baan horta kuusoo dhaweyneynaa. Waxaan ka hadlaynaa ama barnaamijkeenuba ku socday waayahanba ama haddana aanu ka hadlaynaa dulmiga iyo tacadiga iyo daalimnimada ay xukuumadda xil iyo xididtinimo gujoog ee deegaankeena afduubka ku haysata ay ummadeenii, hadday tahay deegaanka guud ahaan iyo hadday tahay gobolka Doollo gaar ahaan, ay ku hayso ayaanu ka hadlaynaa. Marka kusoo dhawow insha Allah, bulshadaadi weeyaan, dadkaagii baan nahay. Waxa ina wadaajiya ama aan maanta meeshan isugu nimid wax kale maaha, waa inaynu ka hadalno dhibaatadaas, muujinana dareenkeena ku saabsan shidada ay dadkaasi dadka ku hayaan iyo dhibaatada. Marka soo dhawow Xamda walaalayaal. Marka waxa weeyaan sidaasaa maaragtay waan u caddeeyey mowqifkayga. Odagiina weli cartankiiba ku jiraa iyo argaagitintii. Waxyaalaha soo gaaray oo kale waxaa ka mid a in bulshadii deegaanka handadaad lagu hayo, laakiin ilaa iyo hadda wax tillaaba aan la qaadin. Waxaanse ku faraxsanahay dadka deegaankaasi bariga Doollo inaysan dad horay u qaata ama maaragtay aqbali kara handadaadaha iyo cagajuglaynta ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar iyo gruubkiisa xididtinimada meesha ku fadhiya, inay yihiin dad mowqifkoodu cad yahay, inay dad yacni iska daa Cabdi Maxamed Cumare dhargigii oo waxa weeyaan aad garanaysaan dhibaatada iyo ma garanaysaa xanuunka ay lahaayeen iyo dadka say maaragtay ugu taxadiyi jireen, dad mowqifkooda u caddayn jiray, aanan ka yeeli jirin maaragtay inay ku tacadiyaan.
Nailka waan kusoo qabtay. Down, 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 Cabdi Maxamed war down isaga iyo inta maaragtay. Booli qaran down, booli qaran down. Insha Allah Ilaahayna waa nala garab gelayaa, xaqaanu ku adimaynaa, waanu iska dhicinaynaa, waanu ka guuleysan doonaa. Mar kasta waxaa guuleysta xaqa iyo baadilka, waxaa guuleysta mar kasta xaqa ayaa guuleysta. Cornel Mahad, mar labaad baan kusoo qabanayaa insha Allah. Maqan wuu diidayaa, I don't know. Waxaan filayaa waxaadan ahayn friends baanaan ku ahayn. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xidigta Doollo waa runtaa, dhinac kaste gobolka Doollo dhinac kaste waa laga bahdilay. Yani waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a gobolka Doollo sida loo bahdilay. Gobolka Doollo xumaanta iyo wanaagga midna yani dhinacnaba yani laguma soo dhaweeyo. Haddaan tusaale usoo qaato maxaabiistii ama bahalkan la yidhahdo dhowrka qof ee inta la sii daayey, yani la yidhi afka laga sii daayey, cajalada laga duubtay ee ilaa hadda hoolasha Jigjiga maalin walba hool lagu shirinayo oo aan la sii dayn, qaarna waxa weeyaan meeshoodii lagu celiyey markii sawiradii laga qaatay. Gobolka Doollo waxba kuma laha. Sidoo kale gobolka Doollo odayaasha ama salaadiinta odaga u nacamleeyo oo gulwadayaasha oo ah waxba kuma laha. Nin marka no answer buu leeyahay Cornel Mahad. Yani dhinac kasta marka xidigta Doollo waa sidaad u sheegtay, dhinac kasta gobolka Doollo waa ku dulman yahay. Bal eeg, yani nacamlayaashiisi waa ku dulman yahay. Maxaabiistii beenta ahayd oo waa lasii daayo ilaa hadda aan lasii dayn waa ku dulman yihiin. Waxa weeyaan horumarkii waa ku dulman yihiin oo waxa weeyaan dee waa gobolka keliya ee xuduudda ugu dheer. Mar labaad baan kusoo qabanayaa Cornel Mahad. Waa gobolka keliya ee ku yaala xuduudda ee muhiimadda gaarka deegaanka ule, oo sidaynu wada ogsoonnahay gobol xuduud ku yaala uu la mid yahay, yani waxaa lagu tilmaamaa caalamka xuduudaha muraayadda dalka laga soo galo, muraayadda waddanka laga soo galo, yani muraayadda waddanka laga soo galo sida eeraboodada oo kale, yani waa la qurxiyaa, maaragtay sawir wanaagsan ayaa laga muujiyaa. Sidaa daraaddeed gobolka Doollo waa gobolka ugu xuduudda dheer deegaanka, yani gobollada deegaankana ugu maaragtay baaxadda weyn, ma helin xaqii iyo xaquuqdii uu lahaa. Waa gobolka keliya ee xuduud ku yaala ee ilaa hadda aan wax kastan alahayn. Mooyaale wuu leeyahay, dhinacaa Shiniile waa leedahay. Gobolka Doollo after 27 sano sideed no answer from life video buu leeyahay walaalo. Waa gobolka Doollo, gobolka Doollo 27 sano kadib, 27 sano kadib gobolka Doollo ma lahan custom, custom ma laha, oo waxa weeyaan waa bilaa custom. Bal qiyaas marka xuduud, gobol xuduud ku yaala oo aan lahayn custom, yani waa dulmiga lagu hayo ayay kamid tahay gobolka Doollo. Gobolka decline ayuu yidhi walaalo, decline Laylo waan kusoo qabtay, decline ayuu yidhi. Bal mar labaad aan kugu cesho fadlan. Qofkii raba yani inaan soo qabto ha isoo qoro, isoo qabo raallahu Leylo. Anigu hadda adiga kaa maaragtay kuweydiin baan kusoo qabtay, laga yaaba inaadan doonayn in lagu soo qabto. Gobolka Doolo ma lahan wax yani institutionska waxbarashada ah wax ka sarreeya dugsi sare ma laha. Gobolka Doolo dugsi sare wax ka sarreeya ma laha. Gobolka Doolo waa gobolkaa baaxadda weyn, waa gobolkaas waxa weeyaan xitaa gobollada kale intooda badan ka camiran, oo waxa weeyaan tuulooyinkiisu yani laga yaabo santarada Degmooyinkiisa hoos yimaada in santaro ka mida aad ay ku nool yihiin in dad ka badan ilaa 300,000, 400,000. Sidaasay tahay, gobolka Doolo bangigii ama central bangigii dowladda hal branch ayuu ku leeyahay. Halkaa branchina xagee ku yaalaa? Halkaa branch wuxuu ku yaalaa degmada Wardheer. Bal qiyaas marka gobol ku fadhiya ilaa 400 above ama 400 oo kilomitr in ka badan square kilometers uu ku fadhiyo, ama ilaa 300 ba laga dhihi karo, oo waxa weeyaan cirifkii gobolka oo degmada Wardheer ah ayuu ku yaalaa branchigii central bankigu. Aad iyo aad Doollo dadki waxa heerkaa gaarsiiyey waa dadkeeda oo aamusan, laakiin insha Allah kacdoon kasta ama revolution kasta qof iyo labo iyo saddex ayaa bilaaba. Xidigta Doollo waxaan aad iyo aad yani iyo aan yani ugu faraxsanahay inaynu anna bilaabay, adna hadda igu soo biidhay, insha Allah kuwo kaloo badanna aynugu soo biiri doonaan. Marka gobolka Doollo Wardheer markaad joogtid oo aad ka aadid dhinaca bariga aad ka aadid ama dhinaca Puntland, yani xuduudda waxay ku jidhaa ilaa iyo 250 kilomitr haddaysan ka badnayn ayay ku jidhaa dhulkaas. Yani meesha u dambaysa ee gobolka Doollo waxa weeyaan waa deegaanka la yidhaahdo Birta Dheer, magaalada Birta Dheer la yihahdo ee laamiga ku taalla ee Garowe u dhow. Haddaad dhinacan galbeedka kasoo aadid 200 oo tilaabo, 300 oo tilaabo, waxaad ku jidhaa xuduudda Etoobiya. Birta Dheer ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wardheerna waxay isu jiraan in ka badan 250 kilomitr. Dhulka intaa leeg ee baaxaddaa leh haddii la yidhi ka warran bal hal branch oo central bankiga ah ayaa ka dhexeeya. Taasi waxay keentay gabdhaha yaa naacayin, gabdhaha yaa naacayin, gabdhaha yaa naacayin. Hadday ayagu caytamaan ama la caytamo, yaana dumarka caayin. Dumarku waxa weeyaan dumarka yaan la caayin, dumarka yaan la caayin, fadlan dumarka yaan la caayin. Caydu waxa weeyaan inaga reeban. Caydu waa calaamadaha nimanka odayaasha ahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si kastaba yani waxaa laga yaabaa intaad koob shaaha cabtid in wax kuu sarrifa aad weydid, maadaama dee aan branchiya jirin oo banki kuu sarrifaya uusan jirin. Gobolka Doolo yani ma soo koobi karo dhibaatooyinka ka taagan oo ay qaarna deegaanka la wadaagaan, qaarna waxa weeyaan ayaga u gaarkaa. Okay, Umu Saciid, Umu Saciid, walaal waa mahadsan tahay. Bal inta gacanta soo taagatid adigoo raalliya, walaala nala wadaag, nala wadaag bal wuxuu Cabdi ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay nala wadaag, oo bal dood baa noo furmaysay, doodda nagala qayb qaado. Gabadha yaan la caayin, gabadha yaan la caayin, ha la soo dhaweeyo, gabar walaashayaa weeye, xaq bay u leedahay inay cidday rabto taageerdhe, cidday rabtana kasoo horjeesato. Xamda Jigjiga, Umu Saciid, aan bal ka neefino, aan ka neefino, aan ka neefino. Waxa weeyaan waa qof ehelkeena, walaasheena, maaragtay la khalday ama waxa weeyaan afduub dadkeedii looga haysto. Sidaa daraaddeed waa dadka aan u doodeyno, waa dadka aan rabno inaan tacadiga ka dulqaadno, waa dadka aan u heelinayno. Marka bal Umu Saciiday, soo taaga farta aanu maaragtay nala wadaagtid bal wanaagga iyo barwaaqada uu ku gaarsiiyey Cabdi Maxamed Cumar. Umu Saciidey, ma waxaad ka fiican tahay, ma waxaad ka wanaagsan tahay hooyooyinka 40 jirka ama 60 jirka ee xabsiga loo taxaabay?
Ma waxaad ka fiican tahay gabdhaha walaalahaaya ee kula midkaa ee kula nasabka ee maalin kaste lasoo caayo, waa dhil iyo waa sharmuuto iyo waxa weeyaan gadaal baa laga fuulaa lagu hayo? Ma dadkaa oo dhan baad ka fiican tahay? Waxbaa jira, Xamdi Jigjiga, Xamdi Jigjiga walaalo, waxbaa jira ku khasbaya, waxbaa jira ku khasbaya in ay jirto fahan la'aan iyo xog la'i. Waa laga yaabaa in dad ehelkooda afduub loo haysto oo waxaan lagu khasbaya inay sameeyaan, ay sameeyaan, waa dhici kartaa. Si kastaba yaynaan la doodin, xitaa haddayna caayayaan yaynaan caayin. Haddaan la cayno ama waxa weeyaan ama aan la sheekaysano, maaragtay, waxaan dood ahayn oo ah maxaad nagu maaragtay nooga soo horjeeda aan la wadaagno, annaga ayaaba maaragtay magac u yeelano, annaga ayaa qiimeynayna. Yaan la qiimeyn, hala ignore gareeyo maanta oo dhan. Hadday doonto, hadday diyaar u tahay, hadda waa diyaar, waa u sheegay, waxaan ku yidhi soo qabso, aan ku soo qabto hadal. Hadday diyaar u tahay marka waxa weeyaan waan soo qabanayaa, waan ka hadlinaynaa. Haddaanay u ahayn, maantoo dhan shaashadda ha isaga qayliso, waxay doonto ha soo qodho, keer yaan la siin. Qofka waxaa ugu wanaagsan inaad maaragtay ignore garaysid. Marwa degan, sax, waa runtaa. Waxa weeyaan gobolka Doolo waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan waa dadkiisa, waa dadkiisa oo marna qabyaalad lagu kala qaybin jiray, marna waxa weeyaan sidoodaba maaragtay gobolkaba aan usoo jeedin. Inta badan hadda gobolka sida bariga Doolo oo kale dadkiisu waa dad aan gobolkaba usoo jeedin, oo sometimes aabad is oranaysid gobolka umay dhalan miyaa, oo laga yaabo qofka reer Doolaha ee bariga Doolo kasoo jeeda inuu kaga kalsoon yahay meeshii magaraysaa dadkiisu ku noolaayeen ama majoritygaba ay joogeen, uu kaga kalsoon yahay inuu ama Gaalkacyo ama Boosaaso maaragtay uu deegaan ku yeesho oo maaragtay halkaa joogo. Meeda aan soo qabtay, meeda Umu Saciid waa ku soo qabanayaa, kumee hadal, hadal, doodaada dhiibo, doodaada dhiibo, neefso intaadana yeelayin. Cornel, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Hello brother, waan dhowahay. Xaaladda ka waran, sidee tahay? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam Cornel, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka gudagal, fikirkaaga nala wadaag bal, insha Allah kusoo dhaweynaya.
Alxamdulilah, waan isku dhibtoonaba, waan arkaya soo qabitaankaaga. Marka xaaladiina ka waran?
Aad iyo aad.
Sidee tihiin gobolka Doolo?
Aad baa loo fiican.
Waxa waaye.
Haye, soo dalaal.
Hello.
Waan ku maqlayaa.
Haa, gobolka Doolo waxa waaye dadkiisa waxa waaye horumarka dadkiisan horumarka gaarsiineyna. Waxa waaye dad walbo haddii ay isku xiran yihiin, waxa waaye gobolka ay degan yihiin iyo halka ay joogaanba waa horumar waa la keeni karaa, soo maaha? Mar haddii la israaco oo dadka is wada taageerana, gacmaha la isqabsado.
Aad iyo aad, lana hela dee dowlad maaragtay waxaad wadid kula wadaysa oo ku garab istaagta oo maaragtay facilityga kuu fududaysa.
Haa, maya, waa la helayaa hadduu Ilaahay yidhaah, waa duceyneynaa oo kaliya.
Okay, sidee u aragtaa xukuumaddan xil iyo xididtinimo ku joog? Sidee u aragtaa Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, sida ay wax u wadaan, sidee u aragtaa fikir ahaan?
Wallaahi fikir ahaan aniga wax walbo oo ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsan tahay, wax walbaba waxa waaye waan taageerayaa, waana soo dhaweynayaa. Wixii wax qaldanna isku raacayana waxa waaye in laga soo horjeedsaday ay ku banaan tahay, soo maha?
Ma la socotaa oo xog ama TV kala soco ama qolyaha nagan Dulmidiid kala soco, yani waxa ka jira deegaanka guud ahaan gobolka Doolo ama gaar ahaan deegaanka DDSI, maxaad kala socotaa? Cornel, ma maqlaysaa? Hallo.
Umu Saciid, Saciid walaalo, waa ku soo dhaweynaynaa fikirkaagana. Waxa weeyaan waan waxa weeyaan waan kula wada, waad nala wadaagaysaa. Fadlan soo codso, soo codso si aan maaragtay bal fikirkaaga aad noola wadaagtid, aynu u doodno. Waa sax in la caytamaa waxa weeyaan wax wanaagsan maa, laakiin walaalay Umu Saciiday, madaxweynaha aad taageeraysid iyo xukuumadda aad taageeraysid intaas ma ku oran kartaa? Ilan maalin kasta waxa dumarkeena soo caayaya, waxa hooyooyinka soo caayaya, waxa xiraya waa ayage. Intaa ma ku oran kartaa? Ta kale, ma soo qabsan kardhaa? Ma soo qabsan kardhaa oo ma soo qabtaa oo ma doodaysaa oo diyaar dood ma u tahayo inaad bal nala wadaagtid waxa wanaagsan ee uu qabtay Cabdi iyo xukuumaddiisa oo aad maaragtay ku taageerdhay? Haye Umu Saciid, walaalkeen uu ka go'ay. Wacalaykum asalaam Zamzam. Zamzam, soo dhawow walaale, soo dhawow, soo dhawow walaale. Zamzam, soo dhawow. Okay, waa ku soo qabanayaa. Haye Zamzam, waxaad isku daydaa inaad soo maaragtay gacanta soo taagtid si aan kuu soo qabto, ama anaa kusoo qabanayo. Sug, waa kusoo qabtay Zamzam, aqbal. Waan kusoo qabtay walaal. Zamzam, waa xaggayga mase waa xaggaaga? Decline baad soo qodhay, decline waan kusoo qabtay, decline baa haddana tiri. Mar labaad aan kugu cesho. Waxaan u malaynayaa Facebook ana friends ku hayn malaa wuxuu declineka uu leeyahay. War qofka taageeraya Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa xil iyo xidhiitinimow, dee qoraal ha maantoo dhan ha ku hadlin oo ha ku caytamine. Waxa weeyaan decline buu yidhi Zamzam, mar labaad decline buu yidhi, decline buu yidhi. Adigu bal isoo codso marka, adigu isoo codso bal marka, adigu isoo codso marka, balse aan ku aqbalo. Qofka taageeraya Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisow, ma diidanin oo waxa weeyaan xaq ayaad u leedahay inaad maaragtay taageerid cidaad rabtid, inaad maaragtay fikirkaaga ka heshid. Laakiin bal walaalow noo faa'iidee oo nala wadaag bal waxaad ku taageedhay, waxaad ku taageedhay, waxaad ku taageedhay nala wadaag. Haddii aan qaldan nahayna sax, haddii aad qaldan tahayna waxa weeyaan aan ku saxno, haddii aad qaldan tahayna aan ku saxno. Yaynaan is caayin, yaynaan is aflagaadeyn, yaynaan maaragtay waalidiinteen caayin. Annagu Cabdi waxaan ku diidnay waan kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cumar Cabdi ma caytamo, dadka ilaa damiirka ah ee gabdhaha caaya waa dulmi. Okay, dadkan Jigjiga jooga ee soo caytamaya, xafiisyada dowladda kasoo caytamaya, ma dulmidoonba? Salaamu calaykum, salaam. Soo dhawow Zamzam, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marwo, marwo sharaf leh, soo dhawow walaalo.
Ii warran inadeer macaan, fiican tahay?
Aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay, aad baan u fiicnay dhammaanta. Idinku soo lama fiican xaggiina?
Inaadeer, maasha Allah, fiicanahay inaadeer. Waxaan ku taageerayaa balse qolka kale connect wanaagsan ee aan tage. Anigu waxaan ku taageerayaa madaxweynaha inaadeer. Shalayta iyo maanta waa kala mid. Shalay mar baa jirtay.
Ugadeniya ama xaggaas ama ilaa Jigjiga aynan haysan biyo, haysan tacliin, haysan waxbarasho, haysan nabad, haysan in isbeddel badan ka dhacay dhulkiisa, inuu wax u qabtay dadkiisa, inuu wax u qabtay, ku yidhaahdaa wax badan oo ay ka mid tahay nabadgelyada ha xumaa ha si yar ha u ahaato, laakiin shalay Etoobiyaan iyo ayaa ina ciilayay oo wax badan ku sameynayay. Maanta in badan boqosi maanta wiilka jooga Jigjiga ilaa Qabridahare ilaa iyo Goday ilaa intaasoo dhan inaad maanta waxbuu qabshay, iskuullaa u furan, ceelalba ceelal biyihii bay cabayaan, daaq nabadeed bay hayfkood haystaan, New Police baa haysta oo ay maanta ciidan bay leeyihiin, waxbarashay leeyihiin, baasaboorkoodii calanka inaad intaasoo dhan
Waa gartay walaashay, haye.
Anigu ma aan tegin, umana aan dhalan waddanka, laakiin waan ka dhashay.
Mana aadan tegin oo mana aadan, laakiinse yani waxaad taageertay ama aad aragtay TV-ga waxa laga soo daayo iyo in waxbarasho iyo la sameeyey. Wax yar aan kaa dhex galo walaalay, hal waan kugu raacsanahay isbeddelka aad sheegtay oo Cabdi markuu waddanka yimid ama deegaanka yimid bilaamay, haddana xoogaha dhexdhex maraya, waan kugu raacsanahay. Laakiin qofku waxa weeyaan ma ahan ma khaldama ma aha. Qofka bini'aadanka Ilaahay un baan khaldamin, wuu khaldamaa. Waxaa ka socda deegaanka yaga, waxaa ka socda deegaanka yaga maantayto madaxweynuhu waxa aad sheegayso horta keligii ma qabana, waxaa qabtay group baa qabtay, hadda qaybna joogta qaybna tagtay. Waana wax ka yimid ama go'aan ka yimid dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxa uu qabtay wuxuu hoos geliyey ama ay ku ama barbar socda dhibaato iyo dibindaabyo shacabkii deegaanka lagu hayo. Sida waxa weeyaan waxaynu xaq u leenahay hadda adiga fiiri fikirka anigu aan aaminsanahay waad ka soo horjeedaa soo maaha? Haddana waan kusoo dhaweeyey, waan kusoo qabtay soo maaha?
Inaadeer kama soo horjeedo. Anigu eeg,
Yani waxaad taageersan tahay Cabdi Maxamed Cumar wuxuu qabtay soo maaha?
Eeg, sida kale inaad labada tagsan, anigu ONLF iyo DDS labada waa taageersanahay. DDS waxaan ku taageersanahay wax ka ay qabatay. Yes, no one perfect. In uu leeyahay qalad dictatori waa yahay. Anigu waan rabaa inay soo dhacdo Soomaali.
Hooyooyinka in la caayo ka waran, dumarka in lagu soo caayo ka waran, oo madaxweynihii deegaanku inta dad lacag siiyo oo TV-gii deegaanka la geeyo inuu dumarkii ka soo caayo.
Ta absolute taas madaxtinimana maaha, waana qalad, mana fiicna.
In la xiro ka waran, hooyo 60 jira in la xiro ka waran.
Ama waana ka soo horjeeda jeelka leeda jeel Ugaadenia.
Waa intaa, waa intaa, waa intaa walaala, waa intaa waxaan ka soo horjeednaa, waa intaa anagu waxaan ka soo horjeednaa inaan maaragtay uga aamusno waxbuu qabtay ma aha, ma ogtahay inuu dadkanagii xirxiro soo caayo oo aan waxbuu qabtay.
Halkayga caaye, anigu idoor mihi naag Daaro Ismaaciila baan hayo kabla lahaa.
Waryaaye, waryaaye, gabadha yaan la caayin, xidigta Doolo, xidigta Doolo.
Laasqoray baan ka Laasqoray baan ka
Inaadeer, gabadha yaan la caayin. Waxa wax caaya ama wax aflagaadeeyaa waa waxa weeyaan waa Cabdi Maxamed Cumar iyo asxaabtiisa. Annaga cay waa naga mamnuuc, yaan la caayin, fikirkeeda hanala wadaagto. Hadda waad aragtaan, waan isyara fahanay gabadha, waxay tiri wax wuu qabtay, laakiinse waan ka soo horjeedaa dulmiga uu ku kacayo iyo inuu hooyooyinka caayo ama uu xirxiro. Inta aanu ka kacdoonay ama diidanahayna waa intaa. Jeel Ogaadeenna way ka soo horjeedaa iyo in dadka lagu xiro.
Absolutely. Laakiin waxay siday xeega u xeegantaa inay kama nabad galaan.
Aad iyo
Ma rabo, waa mar horta waa garabkaygii, waana waa dhulkan ku faano ku tirsado labada dhinacba. Anigu mid waan rabaa inay is afgartaan oo heshiiyaan oo gooshishay sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday inuu iscasilo ama la bedelo ama in inqilaab oo kale lagu sameeyo intaa ka jirta, laakiin dalka iyo dadku inaynan ka raacin, taasaan ka soo horjeedaa inaan burbur dambe aynan gelin.
Maya, maya, annaga marnaba doodayadu ma aha, mana taageersanin xal in lagu keeno dagaal iyo qori. Doodayadu waxa weeyaan qowl iyo qalin ku bedel. Waan ka soo horjeednaa wiil dambe oo inaga dhinta, waan ka soo horjeednaa wiil dambe oo inaga dacdarooda, waan ka soo horjeednaa cid dambe oo inaga barakacda. Waxa aan hadda ka dagaalamaynana waa barakaca iyo dilka iyo waxa weeyaan iyo cayda uu Cabdi Maxamed Cumar ku haya shacabkii deegaanka. Sidaa daraaddeed annaga oo ka soo horjeedna inta uu geysanaya, annaguna intii oo kale ma rabna inaan geysano.
Isla mar ahaantana waxa weeyaan annagu waxaan wax ku bedelaynaa oo aanu ku dagaalgalaynaa waa qalin iyo qowl. Walaalo, ma nihin jamhad dagaalamaysa, ma nihin cid niman qoryo wata. Haddana sidaasay tahay, xitaa kuwa qoriga ku dagaalamaya, yani waxaan aaminsannahay inay fikir ay aaminsan yihiin, mana diidanin mana ogolin. Waa ku xurmaynaa fikirkooda.
Inaadeer aan kaa Inaadeer macnaa kaa wax aan kaa dhex galo.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa tala la weydiisaa niman hiilla hoyna kaa rabin, hantina kaa rabin. Maanta aniga garabkaygii baa tihin, hantina inikama rabo, hoona inikama aragtay, hagadaamana inika talin maayo. Oo labadaydi garab baa tihin oo dhiigaygii raggayagii baa tihin. Marka inaadan anigu waan ka soo inay xabadi dhacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo annaguna waa kasoo horjeednaa.
Wiil kuma wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Anigu waan rabaa in ay specially ONLF, ina anigu waan rabaa in ONLF negotiation samayso, ee xabadda iska dhigaan, sameeyaan wax la negotiation, la heshiiye galaan, aynu meel ka gaarno international heshiis ah oo commitment ah halkaas.
Aad iyo
Ama haddii aad
Wax yar aan kaa wax yar aan kaa dhex galo, walaalo. Annaga iyo walaalaheen ONLF waxoogay waan kala duwanahay. Laba waxaan nahay group. Annagu waxaan nahay group la yihahdo Dulmidiid, oo isbeddelka aan doonaynaa waa isbeddel aan ku doonayno qalin weeye. Marka
Haddaa ku fahmay, yes, haddaa ku fahmay.
Ha.
Sax.
Laakiin sidaasay tahay haddana ONLF iyo fikirkeeda waan ku xurmaynaynaa. Wax dhibay nagala dagaal nagalama dhexeeyo, mucaaradna kuma nihin.
Sax.
Waa kaa. Marka annagu waxaan nahay group isbeddelka ay doonayaan miiska iyo qalinka raba inay maaragtay ku bedelaan.
Madaxweynahan iyo dowladdu siday wax u wadaan ayaadan habi ku ahayn, waa diidaysaan.
Wax yes.
Yes, oo
Waxaan anagu rabnaa, waxaan rabnaa annagu qofka deegaanka DDSI jooga inuu xaquuqdiisa iyo xaqiisa helo, inuu helo Inuu codkiisa wuxuu rabo ku sheego, inuu waxa weeyaan danihiisa ka hadlo, inuu helo waxbarasho wanaagsan, inuu helo biyo nadiifa, inaan qofka lagu xirin wiil walaalkaayo America jooga ayaa soo hadlay oo dowladda kasoo horjeestay.
codkiisa.
Ayaan rabnaa in qof kasta iyo dembigiisa uu galo lagu qaado, in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, oo waxa weeyaan aan dadka afka xanjo laga saarin ayaan rabnaa annagu.
Okay walaal, taas horta waa dhibaatada ina haysay maalintiis dowladda Soomaaliya dhacaysay. Waxaa dhacay kanaa wax yiri, kanaa sidan sameeyey, madax la xiro, maxaan kala corruption la sameeyo, kana cidi iyo isqabto. Mar haddii dowladduna ay heerkaa gaadho, absolutely. Taas waa kaga soo jeedaa Madaxweynaha DDS waa kaga soo jeedaa.
Aad iyo aad. Caburinta shacabka.
Inuu xisaabiyo ay dadkiisa waxa uu madaxu yahay waa dalkiisa iyo dadkiisa. Dalkiisu inay codkooda oran, freedom oran karaan, freedom ku socon karaan,
sixi karaan asaga.
laguna xirin, laguna aan laguna barkayn. Taas anigu waan ku raacsanay, waana og inay ka dhicin, aanay ka jirin meesha leedo DDS, inayna ka jirin dowladdaas, inayna ka jirin oo haddaad hadashid ama wax yar dhileeclaysid dowladda, adigu le inaad xasbi xasbi ku gelaysid ama reerkaaga lagu xidhaya. No, I understand that.
Aad iyo
Waana keligii kumahay, waa madaxdeenna Africa oo dhan baa saa u badan madax waa dictatori. I don't know why. Markaa madaxweyne tahay u bareer in caytid, u bareer dadkan haddeerto u malayn maayo malaha. Waxaana jira dad ka hooseeya, inta badan dadka ka hooseeya oo madaxda ah ayaa waxay sameeyaan reer hebel oo kale bay ka bilaabataa, waxay ka samaysaa jilib yaroo laisdhinac laisku raacayo, qof qof ku ximinaya, waxyaalahaas oo dhan. U malayn maayo, laakiin inay saas tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad la hadashaan hadduuna maxaan ku rahdaa Cabdi Cumar uuna sidaa ku wadi karin. Nin wax badan waa taray, laakiin de wax kale waxa la maxaa la yidhan jiray, wax kasta nusqaanteed leh, inuu xorriyadda u sii daayo.
Waa ritigii, wuxuu la mid yahay ritigii reeryadiisa cunay, ritigii reeryadiisa cunay. Wax allaale iyo waxaad qabatid haddaad dib u burburisid, dee waxaad qabatay waxba tari mayaan. Waxa weeyaan walaale, cid ka hooseysa iyo cid ka baarkaysa ma ahan. Dowladdu shaqadeedu iyo wax allaale waxay tilaabaday qaadayso asaga ayay ka bilaabataa, asaga ayayna ku dhammaataa. Waxa weeyaan dowlad qaran ah oo weyn ma hayo Cabdi Maxamed Cumar, ee wuxuu hayaa oo maamula oo madaxweyne u yahay waa gobol ka mid a Ethiopia oo ka gees ka gees waxa ka dhaca aad one minute ku ogaan kadhid. Dhammaan dhacdooyinka dhacaya horta badankood waxayba u badan yihiinba Caasimadda Jigjiga ayay ka dhacayaan. Waa Jigjiga meesha dadka dhulkooda lagu boobayo, waa Jigjiga meesha gabdhaha laga soo caayayo, waa Jigjiga meesha dadka lagu xirxirayo. Dadka la xirxirayo oo la taadgargadaynayaana waa dadkii deganaa gobolka Jigjiga oo maaragtay deegaanka u ahaa, ayagoo lagu xirxirayo. Maxaa wiilashiina America jooga ama Canada jooga ama Yurub jooga ay uga soo horjeesteen dowladdayda weeyaan? Marka ma aha wuxuu moog yahay, waa wuxuu og yahay, waa wuxuu maaragtay inta odayaal fariisiyo oo asagu soo hor fariisto uu yidhahda caaya caaya dadka isoo mucaaraday. Imagine haddii maanta adiga gabar baa tahay, gabar baa tahay, nin baa ku qabaa laga yaabaa. Ka waran haddii la yidhahda ninkaaga ilmaha aad u dhashay adigu maad dhalin, hebel baa ka hebel, inta nin soo istaagay yidhi anaa ka dhalay, hebel kama dhalin. Yani waxaa dhacday dad ugaasiya oo salaadiin ah in ilmahoodii la yidhi may dhalin, annagaa dhalnay, asaga oo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu hal uu goobta fadhiyo.
Inaad waa aflagaada, waana kumana fiicnaa asu madaxweyne yahay. Sharaftiisa iyo dignitygiisa iyo titlekiisa midna kuma aha. Nin waxyaalaha ka hadli lahayna maahan hadduu umalanay, hadduu garaad leeyahay ama wax ku maqlayo. Horta dumarku waa gaadho ama ha la qaban yaan la qabin, waa birimagaadho. Gabdhaha meesha waa gabdha, waa gabdhaheeni, waa inaga, waa inaga.
Waa birimageydo.
Marka inay heerkaa gaadhaan dumarkana wax laga kaftama maaha, waa laisku dilaa, waana laga gabiya, waad ogtahay oo dumarku siyaasadna ma geli karaan, waxna ma
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa birimageyda dumarku waa hooyo dee, qabiil male, qabiil male, qaran gaarana male, qoysna laguma tiriyo, yani hooyo weeye dadka u dhaxaysa. Halgan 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 ogaadeen, halgan ogaadeen ka hadli mayno, ogaadeen baa dulmi wada dhihi mayno, ogaadeen baa cid dhibaatay ma lihin.
Aad aad
Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad walaalahaya. Waxaan ka hadlaynaa xukuumadda xil iyo xididtinimo ku joog. Ogaadeen waa dadka dulmiga intiisa badan oo haysto, ma aha dad bahalkan yaa dulmiga wada, waa dad walaalahaya. Marka halgan dooda hanaga leexin walaalo, adigoo raalliya. Haye walaalo, wado hadalkaaga.
Marka inaad waxaan odhan lahaa siday xeega u xeegantaana ilkana nabadgalaan. Waay absan oo dhan baa meesha dega. Markaan hoos u soo noqdo ama inta baabuurada markaasina waa inta inaga maaha ama kabra laha oo dhan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waay loola Waayo loola shiri waayey hadalka afka baan ku dhuftay.
Aad iyo aad. Soomaali oo dhan baa degan deegaanka, Soomaali oo dhan walaalo. Deegaanka sida aad waxaa laga yaabaa inaadan rubxin kahayn, Soomaali oo dhan baa, laakiin majority-ga dadkaas ah. Yes, waan kugu raacsanaa.
Waay haddii la sameeyo, eeg, haddii la sameeyo madaxweynaha loo yeero, dad buu leeyahay, caqilaa jira, niman waaweyn baa jira. Waxay u yeeraan, la hadlayo inay wax tir iska bedel. Qof siyaasadda kaala hadla wani aad markaad madaxweyne tahay speechkaaga qof kaa jira, qof kuu sheegaya baa jira.
Halgan, okay, halgan.
Marka u sameeyaan waxyaalaha bay ahayd in lala hadlo weeyaan nafka inay la hadlaan ama yidhahdaan ama iscasil oo ka deg ama sida tan wax ka bedel oo dadkaaga wax Noqonaysa waa
Aad iyo aad, ha. Aad iyo aad. Waa run, waa run. Dadka ehelkiisa, waa run, dadka ehelkiisa ama caaqiliintiisu waxay ku habboon tahay inay ama ka hadlaan oo dulmiga uu wado ay dhahaan anagu kuma raacsanin, asagana ay inta la hadlaan yidhahdaan war waxani waxa weeyaan wax sharaf kuwa ama aha, waa wax annaga dulmi nagu ah, waa wax dadka dulmi ku ah, jooji. Insha Allah weli may dhicin, laakiin insha Allah beesha uu kasoo jeedo ee beeshiisa hoose ee reer Cali Yuusuf oo dad sharaf lah oo dad wanaagsan ah, waxaan ka rajaynaynaa in ay ka dhiidhiyeen. Haddaba qaar ka mida waa ka dhiidhiyeen. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa odayaashooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintoodu inay arrinkaa ka dhiidhiyaan oo ka jawaabaan.
Ka waran Anigu waxaan rabaa inaan reer Cali Yuusuf maqal, inaan reer Cali Yuusuf iyo reer Warfaa iyo reer Cabdilla inay tagtaba. Aniga waxaan rabaa ehweynta oo dhan inay la hadlaan isaga oo qabtaan oo runta loo sheego, taasaa ka wanaag.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dhammaan. Aad iyo aad.
Ha dhammaantood war waxan waynu ku qaban waxan waynu ku sharaf dhac waa isku mid.
Maya, insha Allah. Insha Allah walaalo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadna waa inii salaam.
Insha Allah fikirkaaga aad nala wadaagtay sida waddanka wax uga jiraan ama deegaanka wax uga jiraan waa sidaas. Waxba ha arkin maaragtay dhaan dabagaalaha ama dhaldhalaalka Jabaanka oo meelaha maaragtay wanaagsan lagu qabanayo. Dhibkaas iyo caburintaas baa ka jira, lafa dushood baa lagu ciyaaraya, dad meeda dushoodaa lagu ciyaaraya oo lagu dhaantaysanaya. Sidaa weeye wax waddanka ka jira.
Horta in Allaha macal saabiriin, wax kasta sabirka ka wanaagsan. Dadaal idinkoo codkiina diganaya oo aan wax dagaal iyo afxumi ku jirin, buug iyo qalin kula dagaalama oo kale ka dooda, ka mucaarada, ka kaca, ka mucaarada.
Aad iyo aad. Aad insha Allah. Aad iyo aad, waa inta aan wadno.
Taas waa Aad iyo aadna waa inii salaamaya.
Haye. Haye walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, insha Allah. Haye.
Wax jawaaba oo dambe, wax jawaaba oo dambe Umu Saciid yaanaan siin. Wax jawaaba oo dambe Umu Saciid yaan la siin. Ma aha qof waxa weeyaan lasoo dhaweyn karo ama la fahmi karo. Marba hadday qabiil iyo qoys ka hadleyso, ma ahan wax lasoo dhaweyn karo ama la maaragtay dood lala wadaagi karo. Umu Saciid, naga raali ahaw, fadlan naga raali ahaw, salaama, naga raali ahaw. Umu Saciid ma aha qof maaragtay nala jaan qaadi kadha, qof nala jaan qaadi kadha ma ahayn. Hana dhaafto, hana dhaafto. Qof qabiil ka shaqaynaya annagu ma doonayno. Haye, insha Allah waan soo qabanayaa, saa u kala horsan baan idin kala hormarinayaa. Okay, Guuleed Yare waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanayaa insha Allah. Guuleed Yare waa diiday. Okay, Muscab Yarka. Jawaab adna waan kusoo qabanayaa insha Allah, insha Allah waan kusoo qabanayaa insha Allah. Waan idin soo wada qabanayaa dhammaantiin walaalayaal, waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Hadda waxaan soo qabtay Muscab. Muscab, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Muscab, soo dhawow barnaamijka gudagal. Maayid iyo mucaarad kaa tahay cadee insha Allah.
Maxaa laga hadlayay marka hore horta? Iga dabagee bal, haddaan soo galay.
Waxaan kaa dabageeyo walaal, waxaan ka hadlaynaa dhibaatada iyo tacadiga ka jira deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ama DDSI hadba kaad u taqaanid, oo group koox ah oo xidid iyo xigaalo ah oo maaragtay aan family aad moodido ay qabsadeen, isla mar ahaantana dadkii lagu tacdiyayo oo la dhibaateynayo oo maaragtay waxyaala bili-aantinimada ka baxsan lagu sameynayo. Marka barnaamijkaas maxaad kala socotaa? Ma taageersan tahay oo masaasaad ku taageeraysaa? Ma ka duwan tahay oo ma annagaana taageeraysaa? Ma dhexdhexaad baa tahay? Bal nala wadaag fikirkaada. Jilaal waan soo qabanaya insha Allah.
Horta walaal qaali, horta walaal qaali, waa fikir fiican, waa sax.
Haye.
Waa sax. Barnaamijkaaga hadda markaan akhriyey wuxuu ku saabsan yahay baan u malaynayaa Doolo, Doolaad ka hadlaysay, gobolka Doolo.
Maya, Doolow yani waa dhibaatada deegaanka ka jidha ayaa yani qaybo ay dadka dheer tahay inay ka jirtaa oo gaar ah, waxna waxay la wadaagtaa deegaanka guud, laakiin meeshaan ka hadlayna waxay haye.
Waa sax, waan gartay. Waan gartay, laakiin adiga iyo maxay ahaydey, adigu deegaanka kumaad soo korin baan filaya, deegaanka kama warhaysid baan u malaynaya xaaladaha deegaanka gudihiisa ka jira.
Okay, good walaale, waa wax fiican. Walaale, anigu haddaan horta waxaan fiicnaan lahayd horta intaadan su-aal aniga i weydiin inaad koyga iga jawaabto. Waan kusoo dhaweynayaa ama iga soo horjeed ama iraacsanow oo marka adoon isqarina oo hadda dee la taageer aad u og tahay inaad soo anigu deegaanka waan ku koray, waan ku dhashay, waanan ka soo shaqeeyey, ilaa haddana waan ka warhayaa.
May. May.
Marka bal adigu waxaad igu dhaantid ama aan uga warqabin ama beenta aan ka sheegay, bal nala wada bal noo sheeg.
Walaal qaali, ma inay kuma lihi deegaanka. Anigu waan u dhashay, waan intaas sano kula soo ekaaday, waan kusoo barbaaray, waan ku dhaqmay, laakiin waxaan saa kugu leeyahay, adiga gabadh hadda hadlaysay baan idin maqlayay. Deegaanka waxaad lahaydeen mas-uuliyiin iyo maxay ahayday duqeyti ka hadashaa miyayna jirin?
Haye.
Dad qabtaa miyayna jirin? Deegaanka waxyaalaha ka jira haddaad og tahay maad tiraahdeen waxyaalaha, ma garata?
Ha, gabadha walaale, waa runtaa. Gabadha ayaa waxay tiri madaxweynaha dhibta uu wado waa in dadka odayaasha iyo maaragtay lala hadlaa bay tiri. Marka waxaan idhi jawaabtan siya waxay ahayd, waxaan mooday inay hoos iyo jifa ka hadlaysa. Waxaan idhi marka walaale, dadkiisii kolla qaarna waa ka hadleen, qaarna way dhiman yihiin, insha Allah waan rajeynaya in la hadlaan, laakiin I know, waan ogahay inaan cidna maaragtay aysan qaban karin, inuusan qabiilna ahayn, waan ogahay ninkaas.
Si fiican.
Cabdi Maxaa Cumar inuusan cidna wax ka maqlayn, cidna matelin, qabiilna uusan ahayn, qoysna uu ahayn, walaala waan ogahay. Inuu qofkii la hadla xira waan ogahay, inuu qofkii la hadla dila waan ogahay. Waxa aan ka hadlayo ama aan kasoo horjeedo ama aan diidanahay na weeyaan.
Si fiican, waan gartay saaxiib qaali. Dee talabaad saaxiib, dhibaatadu tu hadda bilaabatay ma deegaanku dhibaatadu kusoo jiray ade haddase, laakiin dhibaatada Jigjigoon baad ka hadlaysaa, laakiin deegaanadu dhibaatadu way soo saameysay, hawsii kala badnaadaane.
Jigjiga hadda unbay bilahan u dambeeya unbay Jigjiga kacday oo dhibaatada aada ugu sii habsatay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka gobollada dad ayna dadkoodii iyo dunyadoodii midna hadhin baa jira.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Gobollo badan ayaa jira, gobollo badan oo waxa weeyaan xitaa isir marka la dhaho dadka uu ka soo jeedo oo magaca la wadaaga ayaa ugu dhibaato badan dadku dhibaateeya, Cabdi Maxamed Cumar.
Marka walaal qaali, insha Allah dadkeenu meel la.
Waa ka xumahay walaalkeen, waa ka go'ay. Insha Allah qof kalaan soo qabanaya. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaad moodaa daawadayaasha in qaar maaragtay barnaamijka ay ka yara dhaxsan yihiin ama ay si kale u qaadanayaan. Marka annagu waxaan ka soo horjeednaa waxa weeyaan waa ninkaas iyo kooxdiisa. No answer ayuu leeyahay, no answer ayuu leeyahay walaalkay Guuleed Yare, Guuleed Yare Daaro. Waxaan u malaynayaa saaxiib baadan igula ahayn, barbar labaadaan ku cesho. Waxaan ka soo horjeednaa waxa weeyaan dulmiga iyo taxadiga deegaanka oo dhan ka jira. Deegaan gaara ma taargargaranayno, waxaanu ka hadlaynaa waa dhibaatada guud ee dad deegaankeena haysata iyo mid dadyowga dadyow gaara haysata oo waxa weeyaan maaragtay u gaar ah ama ka badan. Laakiin waxaanu isla wada waafaqsannahay dhammaantayo, waxaanu isla wada waafaqsannahay in dhibaato zaa'id ah ay ka jirto deegaankeena. Marka si gaara iyo si guudba aan uga hadlno, ninkii gobolkiisii raba inuu u hadlo iyo ninkii bahalkan la yidhaahdo raba inuu guud ahaan deegaanka u hadlo, intaba waan soo dhaweynaynaa. Ninka na taageersan iyo kan naga soo horjeeda labadaba waan soo dhaweynaa. Kan na taageersan waaba na taageersan yahay, kan naga soo horjeedana sidii gabadhii hadda yarkan ka hor aan u saxay oo ay markii u dambeysay aan isla qaadanay ayaan u sixi doonaa. Muscab yarka haye, insha Allah gudagal barnaamijka walaal.
Saaxiib qaali, wuu iga go'ay, khadka iga go'ay, ma garatay?
Aad aad iyo aad, ha.
Marka saaxiib qaali, waxaan ku odhan lahaa dal iyo dibad.
Wixii marka walaale Waa runtaa, wax yaraan kaa dhex galo, wax yaraan kaa dhex galo walaal. Waa run, deegaano waxaa jira dhib ka badan dhibka Jigjiga ka jira uu ka jiro. Marka waxaan meeshan u furnaa waxay tahay xitaa in qof kasta dhibta gaarka u haysa oo deegaankiisa ka jirta uu nala wadaago soona bandhigo. Marka bal adiguna insha Allah gobolkaad ka timid iyo gobollada kale oo aad og tahay oo dhibaatadu ka jirta nala wadaag oo maaragtay codkaaga ka dhiibo.
Hadda horta saaxiib qaali, maxay ahayday, wax maanta bilaabanaya hadalka laga hadlayo ama ma taqaannaa goboladan dhibaatada lagu hayay, tacdiga lagu hayay maaha. Horey dhammaan suldaamadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii, dhammaan xabsiyada dadkii lagu furay ee ilaa hadda ku jira bay yihiin, ma garanaysaa?
Waan gartay. Maxaa u dambeeyey? Maxaa u dambeeyey dhacdooyinkii u dambeeyey?
Hadda dhacdooyinka ugu dambeeyey inaad arqaali magaalooyinka aad og tahay ee deegaanka ka jira, Jigjiga laydhasheedii ma taqaannaa laamiyadeeda mooyaane, gobol fayow oo la odhan karo gobolkaasaa wax loo qabtay oon dee gobollo iska tira yar ahayn ma jirto, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka tacadigu weyna dishaday, weyna daashaday. Marka inaad arqaali dhibaatada ina haysataa
Sidee marka sidee baan wax ku bedeli karnaa baad is leedahay? Sidee wax ku bedeli karnaa ama tacadigan maaragtay uga gudbi karnaa?
Hadee dad dee dadkeen Waxaynu ku bedeli karnaa dadkeena oo gacmaha isqabsada, oon dhinac dhinac laysku eegin, oon qabiil laysku eegin, oon qolo qolo laysku eegin, Oon gurub gurub laysku eegin.
Oon gobol laysu eegin. Aad iyo aad.
Ki nin waliba mabda uu wato ina ma taqaannaa laysla qaato oo inta wanaagga lagu midoobo ayaa fiican, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad walaal, ha, inaan wixii aan ku kala duwannahayna xagga dhigno, wixii aan isku raacsanahayna aynu ku wada dhaqaaqno.
Ileen
Yes, waa wax wanaagsan.
Sax dee, ha walaal qaali, Nin waliba wuxuu aaminsan yahay ha aaminsanaado, laakiin aamin dadku inay dadkaaga yihiin, dalkuna inuu dalkaaga yahay.
Waa fikir wanaagsan. Aad iyo aad, yes, waa fikir aan xalayto ka hadlayay oo saas wale aan dhalinyaro maaragtay aan kala fikir duwannahay, laakiinse aan wadaagno inaan ka hor nimaano dhibaatadan jidha, aanu maaragtay isla wadaagnay oo isla qaadanay in aanaan oran kanaasaana iyo kanaasaana iyo kanaa qoladaa taageera, laakiin aan isla qaadano inta inaga dhaxaysa, inta aan ku kala duwanahayna aan dib u dhigano, aan isticmaalno wax la yihahda T formula aan isticmaalno. Waa mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad tahay ama waxaad aaminsan tahay ama qoladaad raacsan tahay muhiim madma muhiim ima aha. Waxaa muhiim ii ah dhibka jidha horta ma wada aragnay oo ma ka wada hadalnaa oo inta aanu ka qaban karna aan ka qabanno. Muhiimaddu waa intaa.
Horta inaad arqaali aan mid kuu sheego, horta haddii aan deegaan taageersanahay waa dadkaygii, waa dalkaygii, ma garanaysaa?
Haddii aan dibad joogana waa dadkaygii, waa dalkaygii. Labada dhinac waa bidixdeydii iyo midigteydii. Dadkuna waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygii. Laakiin aragtida qalloocan sideyna ku baabi'in karaa dadkeenna, sideyna ku sixi karnaa danteenna, sideyna ku gaadhi karnaa?
Aad iyo aad.
Marka walaal qaali, dadkeennii inay qabiil isku riixaan, inay qabiil isku riixaan. Dhegeyso.
Wax yaraan kaa dhex galo.
Ha.
Oromaba waxa weeyaan ayagoo gaalo iyo muslim ah bay wadaageen.
Waa taas waan Waan ku socdaa taa. Oroma waxay wadataa imika afar calan mise shan calan midkood bay wadataa. Haddana Etoobiya way u midaysan tahay haddana Etoobiya, ma garatay? Kala diinna way tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin innagii oo diir wadaagna, innagii oo dad wadaagna, innagii oo diin wadaagna, innagii oo dal wadaagna, maxaa ina kala qoqobay? Maxaa ina kala kaxeeyey? Taas in la isweydiiyaa qurux badan, ma garatay?
Cudurka xun oo qabyaaladaa weeye waxayna kala kaxeeyey.
Dee inaad qabyaalad waxayna inoo kala kaxaynaynba, nin waliba meeshuu dego, nin waliba degaankiisa, nin waliba dadnimadiisa, wax maanta la qaybinaya ma aha, waa la isgaranayaa, ma garatay?
Aad iyo aad, qof walba nasabeed iyo meel buu kasoo jeedaa iyo dal iyo deegaan.
Haa, Jigjigadan imika lagu muransan yahay, Jigjiga yaale dadka yidhaahdaban anu la yaabaa. War Jigjiga ma maanta la qaybinaya? Jigjiga cidda le iyo cidda degta iyo cidda iskale waa la garanayaa. Nin walba meel buu degaa, nin walba meel buu kasoo jeedaa, nin walba meel buu ku arooraa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, lagana soo doortaa.
Haa, laakiin wax iska cad oo mataqaanaa kalsooni darro qofka inay ku dhacdo ma fiicna, ma garanaysaa? Qof walba inuu kalsooni iska qaba qurux badan. Waxaad adigu leedahay haddii aad kalsooni darro kaa gasho, dee dhibkeedii leedahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dadka meelahan yaryar ka fikiraya ee meelahan yaryar iska daalinaya, isxiijinaya, dee inay daalaan maaha, inay danta hore u gudbaan weeyaan. Wax la garanayo oo cad, mataqaanaa, in inta lagu warwareegayo wax hore in la gaadho, wax hore la hiigsadaa qurux badan, ma garanaysaa?
Waa sax, waa sax, laakiin ogow, yani aragtidooda intaa aragta, insha Allah waa se laga yaabaa inay kasii koraan oo sii gudbaan, oo qadiyaddu marba meel bay joogtaa. Marka ayagana aragtidoodaas
Haye inaad qaali, inaynu gacmaha isqabsano oynu horey u soconno, oynu walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo aynu gacmaha isu qabsano, oo ninka fikirka xunna iska qabanno, kamaangaabkaana waxu sheegno, kii waxgaradana aynu ku taageerno, qaladka yarna aynu iska saxno. Halkaasaad ku qaldan tahay, adna halkaasaad ku qaldan tahay, aynu iska qabanno, aynu horey u soconno baa qurux badan, oyn dadkeenna wax u qabanno, dalkeennana wax u qabanno.
Aad iyo aad, waa sax, waa sax, waa sax. Laakiinse waxaa la yidhi feertu waxaa la yidhi dumarku waa feer qolocan baa la yidhahdaa, maaragtay rag wax rag lagu maamaamaa. Laakiinse sidaa waxaan uga jeedaa, yani markaad rabtid inaad wax saxdid, waxaad ogsoonaataa markaad wax saxaysid inaad wax u saxdid qaab, ma aragtay, subasalaax ah oo maaragtay tartiib tartiib ah. Laakiin haddaad isku daydid markaba inaad qofka ka hor timaadid ama fikirkiisa aad diidid, waxaa dhacaysa in wixii wax ka weyn yimaadaan, ma garata? Marka insha Allah taa aad sheegtay waa sax, waa ku saxan tahay. Waqti bay qaadanaysaa, tartiib tartiib baanu isu saxaynaa, isu maaragtay update garaynaynaa, waana ku guda jirnaa insha Allah.
Maya, insha Allah, maya, si fiican baan ula socdaa barnaamijyada. Anuu nin deegaankaan ahay, anuu nin deegaanka u dhashay baan ahay, nin dalka u dhashay baan ahay, nin kusoo dhaqmay oo kusoo dhashay, kusoo barbaaray baan ahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Urursha waan kusoo qabanayaa, urursha soo taaga gacanta. Haye, haye.
Marka inaad arqaali gacmahaynu isqabsano, horumarkuna ha guulaysto, midnimada ha guulaysato, dadkeena israacay, dalkeena israacay, in Etoobiya aan wax la qaybsano intaynu inagu isku jeedno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa barnaamij wanaagsan, waa hadal wanaagsan walaale. Insha Allah waan qaatay. Insha Allah bulshada dhegeysanaysaana kolle way maqlayaan. Insha Allah waxaynu guul ku gaari karnaa, waxaynu Cabdi iyo kuwa lamidkaa isaga horwareejin karnaa, waxaynu Etoobiya wax ula qaybsan karnaa, waa inagoo mid ah, magaca Soomaali sideena, qabyaalad xagga iska dhigna iyo gobolaysi, united baan wax ku noqon karnaaye. Yani anagoo kala qaybsan waxba maaragtay dad lama qaybsan karno. Annaguna cadowga hadda na haysta ama ninka hadda nagu tacdiyana iskama dulqaadi karna intaanu kala qolo qolo iyo kala maaragtay koox koox aan nahay. Insha Allah waan la gaari doonaa. Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay insha Allah.
Waa sax inaad qaali. Etoobiya mataqaanaa, waagan waa Etoobiya maxay ahayd, hore bay u tiri, ma garanaysaa? Kii duurka ku jiray markuu Soomaali noqday, kii kale ee ay qoriga u dhiibtana uu Soomaali noqday. Dee ka xaggan ka dhimanaya, ka xaggaa ka dhimanayaba waa Soomaali, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Saalada ariga, riyo iyo ida waxay tahay miyaad kala garan kartaa? Soomaaligu waa sidaas xaqiiqdii. Soomaaligu yani hadda ka hor bay igu dhacday Qabridahar anagoo joogna, Qabridahar anagoo joogna.
Baa nin ciidanka haystay wuxuu yidhi intuu saala saa u qabtay biyo saaladan ma idaa dhigay mise riyaa dhigay, ma kala garan kartaa? Saan ma xaqiijin karna. Soomaali waa sidaasoo kale buu yidhi, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo.
Marka inaad arqaadi waxaan ku odhan lahaa niyo fikirkan qalloocan weyna soo daashaday, hadalka yara guracan weyna soo daashaday. Marka dadkeena ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga isku mid baynu nahay. Aynu dalkeena iyo dadkeena u turo, aan gacmaha isqabsano. Qabyaalad meel inama gaadhsiinaysa, qabriga kulama gelisa qabyaalad in adeer, ma garat?
Aad iyo aad, insha Allah, aad iyo aad, aad waa wax walaalaheen Soomaaliya ama dalkay Soomaaliya la oran jiray jamhuuriyadda halkaa dhigay maanta. Tusaale fiican baan haysanaa.
Ha marka inaad Arqaadi, ha marka inaad arqaali waxaan leeyahay dhalinyar badan oo saaxiibanahay baa ku jirta meesha. Marka adigana aad baan kuu salaamaya barnaamijka sida quruxda badanaad igu soo dhaweysay. Inta caytamaysana waxaan leenahay walaal, cay meel inama gaadhsiinayso. Ka gabadha caayaya waa gabadha walaashaa baad caayaysaa, gabadha walaalkeed caayaysana walaalkeedun bay caayaysaa. Marka cay ma kala geyno, keenna xun waa inaan toosinaa, keenna qalloocan waa inaan runta u sheegnaa. Hadduunan maanta arkaynin xumaanta, berri buu arki doonaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin wanaaggu inuu kala dhammaado maaha, wanaaggu inuu dhammaado maaha.
Aad anigan anigan kula hadlaya anigan kula hadlaya, aad iyo aad, anigan kula hadlaya waxaan ahaa taageera Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa iyo qorshihiisa. In badan kadib markaan u fiirsaday, arkay waddadan haya inay khaldan tahay, ayaan kasoo weecda. Marka qof kastoo hadda taageersanna waa sidaasoo kale, mana caayano mana aflagaadeynayno, cay iyo aflagaadana wax kuma saxmaan. Waan kula qabaa walaal, waa mahadsantahay insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin adeer qaali.
Aye walaal, waa mahadsantahay insha Allah. Walaal, halkeena waan kasii wadanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Ururshe Kacaan, Ururshe Kacaan, Ururshe Kacaan, kusoo dhawow, aan kusoo qabanayaa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum salaam. Ururshe Kacaan, soo dhawow, soo dhawow walaalle.
Waa dhowahay, waan ku salaamayaa mudane. Barnaamij qiimo badan baad wadaa, barnaamij loo baahnaa baad wadaa, barnaamij mararka qaarkood baan odhan karo reer dulmi diid inay kusoo bataan baad wadaa, ma garatay?
Mahadsanid walaal. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, insha Allah.
Waan ku faraxsannahay inay maanta dulmiga diideen. Annaga 1000 sano horeyna dulmiga soo diidanayn. Inaad nala aragtaan oo dhibka nala dareentaan waan ku faraxsannahay. Horta kusoo dhawaada, naari meel qabow male, kusoo dhawaada horta bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofba mar buu dabka kuleylkiisa qofba mar buu dareemaa.
Ha, qofka markay isagu dhibka ku dhaco yuu dareemaa. Inta ka horeysa qofka kale waxaa la yidhi gacantu maalinkay adig kaa maqan tahay walaalkaabay ku taallaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma dareemi kartid maalintay walaalkaa ku taallaa.
Dhibta gurigaa ka
Markay laakiin adiga ay kugu dhacdo.
Dadka qaar Dadka qaar dareemaana waa jiraan, la socdo.
Waa run weeye, waa kii dee wadaninimo iyo dareen wadaninimo ninkay ku jirto. Iminka qaraxa ka dhacay Muqdisho dhammaan dadka oo dhan buu damqayaa, qof alla qofkii damiirle buu damqayaa.
Aad iyo aad. Yes, way taabanayaa, ha, aad iyo aad.
Soomaad garanin? Masaakiinta xabsiga ku xidhan waxay damqaysaa dhammaan cid alla ciddii dareenlabay yay damqaysaa. Wax alla waxay u xidhan yihiin aan la garanaynin hebel u xidhan, xitaa dowlad ma u xidhna, hebel bay u xidhan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Marka anagu miiska raadinta xorriyadda ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo Dulmidiid kusoo dhawaadaan leenahay horta bal. Waa marka koobaad.
Okay, waxa weeyaan horta walaal, wax yara kaa dhex galo. Horta waad mahadsan tahay. Waa aniga hadda yarkii hadda kaa horreeyey kala hadlayey yow, ama qori wax ku raadi ama qalin wax ku raadi ama cod wax ku raadi. Horta muhiimaddu waxa weeyaan inaynu hal hadaf ka midaysannahay, wixii aan ku kala duwannahayna waan ku kala duwannahay. Markaas aynu isku raacno midda aanu maaragtay ku midaysannahay, tan aan ku kala duwannahayna dee gadaal aan dhigano, hadhow maalinteeda aynu ka wada hadlaynaa. Hadda tusaale ahaan aniga oo kale hadda nin dulmidiidaan ahay, waxaan aaminsanahay oo kasoo horjeedaa ko, waxaan aaminsanahay inaan nimankaas ama dalka Etoobiya waxa iiga maqan aan la qaybsado anoo ka tirsan ninkan dulmiga wadana aan meesha ka wareejiyo. Okay, adigu marka waxaan isla waafaqi karnaa waan filayaa inay ninkan dulmiilaha oo daalimka aan iska qabanno. Marka yaa nalaga faa'iidaysan oo divide and rule nalaga dhigin, adigoo taada aaminsan iyo anigoo tayda aaminsan aynu u midowna hal wax oo ah war daalimkan horta bal aan iska wareejina. Laga yaabe in laftigaagu markii kan mid bedela yimaado ay hawshu sidii kasii fududaato, kasii fududaato, ay aad aragtid wax aad maaragtay laftigaagu ila qaadan kartid, anigu laga yaabo sidoo kale anna inaan arko waxaan kula qaadan karo. Marka muhiimaddu ha noqoto maxaan ku midaysannahay, waxaan ku kala duwannahay xagga inaga dhigo.
Waa run. Horta labadeena oo waddo soconaa dhagax laynagu soo tuuray.
Aad iyo aad.
Dhagixii labadeennaba way nagu dhacay, laakiin adu dhagaxii baa daba oroday, anna gacantii dhagaxa soo tuurtay baa raadiyey. Ma garatay? Adu laakiin dhagaxii baa daba oroday. Dhagaxa haddaad soo qaado waxba ma sheegayo, berri haddana waa lagugu soo tuuray, bartii buu yaala dhagaxana intaad jeebka gashato gurigaaga la tegi maysid. Maxaa muhiima markaa gacanta soo tuurtay dhagaxa inaad raadisaa ka muhiimsan intaad dhagaxa daba ordayso. Marka horta inta fikirka ku kala duwannahay waxa weeye, adiga dhagaxii baad aaday, dhagaxa aniga cidda ku shaqaysanaysa soo tuuraysaan anigu aaday. Ma garatay? Anigu waxaan aaday waa Ethiopia weeye. Ethiopia aad leedahay waxbaan la qaybsanayaa, 91-dii baan diiday hortaanu inaan wax la qaybsado. Ma garatay?
Aad iyo aad.
94-tiina waan ka baxay. Ha, 94-tiina waan ka baxay oo duurkaabaan ka galayba.
Aad iyo aad.
Ilaa 94-tii ilaa maalinka maanta aan kula joogana halyeeye umaan maalin walba ku waayaa. Horta markaa fikirkii nooc ahaayeen intaasoo haliyey ku soo waayey. Horta anuma ka tanaasulayo oo maanta Cabdi Iley oo ah gacan lagu shaqaysto horta aniga target ma ka dhiganayo.
Maba maya, maba Ka tanaasul, maya, ka tanaasul kuma balihiba aniga.
Waxaan ka wadaa macnaha Iima muuqanayo Cabdi Iley, because waxaan aaminsanaya Cabdi Iley ay dabadiisa wax ku og weeye.
Xaasha lillah.
Waa taqaanay markaad yarayd laba wiiloo walaala ah baa jira. Labada wiilee walaalihii way kala wen yihiin. Ka yar baa laga yaabaa inuu ka dhib badan yahay ka weyn. Ka yari waxbuu isku hadlaynayaa markanuu kula dagaalamayo, markanuu ku caayayo, waa ay dabadiisa wax ku og. Walaalkiisa ka weyn buu isku hadlaynayaa. Laakiin haddaad maalin intaad adiga walaalkiisa weyn intaad islaysaan aad walaalkiisa weyn dhulka dhigato, kii yaraa wuu cabsanayaa, because dharbaaxadii waxaa la yidhi naadawaca buu yidhi qaybin ogeeda dhurwaagiyo, markaas waxay tiri dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacday baan arkayay. Ma garatay?
Okay, mudana, waa mahadsan tahay oo waan ku fahmayaa.
Marka inagu Ethiopia, inagu horta Ethiopia waxa la yidhaahdaa maanta horta oo jirtaa inayna jirin waan isla aaminsannahay. War Ethiopia Ethiopiadii hore hadday tahay waxaynu u raadsanaba aman kugu raaca inaynu wax u raadsanno. War Ethiopia maanta 90 qoomiyadood u kala fadhida, maxaa adigana inaga dhexdeena maxaa 90 qoomiyadood inaga dhigay ee adigu aad Ethiopia u aadaysaaye qoladan aan waxbaba iyadii baa kala fadhida? Adigu qofkaad wax u doonanaysaa marka hore isagu wax ma yahay, markuu isagu wax yahay wax ku raadso. Midda kale, calankii aabbaha iyo awowga iyo ehelkiisiiba lagu soo baabi'iyey markaad soo qaadato, walaalkaa dooni aan ahaado, ninka dadka kuugu xiga aan ahaado, ya waan ka damqanayaa markaan kugu arko adoo calankaa wata.
Okay, mudana,
Haddaad calanka iminka xitaa DDS haddaad wadato dhib male, waa calankaygii inta yaree hasha iyo huruudoon baa laysoo geliyey. Berrina waxaan rajaynaya intaa inaan ka tuuro intaydii buluug ahayd ee yarayd inaan kusoo ceshado. Ma garatay? Oon hashiya intaaba ka baxo. Calanka jabhaduna calan xisbiyin buu noqon doonaa, laakiin calanka aynu leenahay calan aynu ku midownu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma garatay?
Okay, wax yar marka dooda wax yar aan dooda qaybsano adoo raalli ah.
Intaad laakiin aan ku dhameeye Aan ku dhameeye. Intaad adigu laakiin wax tabanayso anigu ma faraxsani, anu habi ma ihi intaad adigu wax tabanayso. Laakiin walaalow, aniga aynu hadhow kala tabanno. Hadhow inagu waxaynu kala taban aan kala tabanne, bal horta meel aynu wax ku kala tabanno aynu isla fadhiisanno. Maba haysanaba meel aynu wada fadhiisanno aynu wax ku kala tabanno. Bal horta guri inoo raadi aan fadhiisanno, aan markaa wax isweydiino.
Okay, doodaada waan fahmay walaale. Aan wax kaa iraada marka. Horta walaalo, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan, horta wuxuu yidhi labada isku haysa shanlada, labada isku haysa shanlada biyo hooyadood waa sida gacanta, ma garat?
Ahay.
Horta maxaynu wax isu ogolaanaa, maxaynu isu diidnaa? Horta dhib weyn baa ina haysta, ma garatay?
Sax.
Dhibkii baa ninba wuxuu arkaasi. Okay, markaad ama dawlad ama dal ka hor imaanaysid ood maaragtay mucaarad tahay, waxa weeyaan ninba sibuu u arkayaa in looga hor yimaado. Okay, maxaad ku diidaysaa marka inaad adiguna fikirkaaga ah gooni goosadka aad wadatid, aniguna xuquuqda aad hadda adigu u dagaalamayso oo gooni goosadka aad u rabtid inaan inta aan ka soo heli karo ama ka soo qaadi karo ninkan aan maaragtay wax wadaagno aan ka soo qaado? Haddaad guulaysatidna alxamdulilah, haddaan anigu inta guulaysto xaqii naga maqnaa aan soo wada keenana rabbilcaalamiina. Marka anigu waxaan u arkaa waxaa liyi gumaystaha baa li maxaa laga faa'iidaa baa li mogta su-aashaasa la isweydiiyey. Saali waxaa laga faa'iidaa gumaystaha in lagala haro mashaariic yah maantayto Dhisan isbitaallaa dhisan, iskuullaa dhisan, shalay may dhisnayn.
Waa gartay.
Yani waxaa la odhan karaa haddaan fikirkaaga aan kula qaato, shalay adigu waa diidaneed intaa in la sameeyo, oo waxa weeyaan waxaad lahayd waxaa le gumaystaha iskale, laakiin waxaad ogaataa waxani adoo fikirkaaga aaminsan inay aniga ii baaqi yihiin, dhulkaygana ay ku yaalaan, berrina aan inta maaragtay bir la suro ama taayira lagu xiro aan la jiidayn. Ninka marka intaa keenay, ninka intaa keenay ka soo dhiciyey, waa xuquuq kaa maqneed, wuu soo helay, berrina mid kale uu kusoo darayaa. Marka hadiidine adna taada wado, isaguna tiisa ha wato, inta aad ku midaysan tihiinna yah isla qaata oo ku wada shaqeeya, walaalo. Waa sidaa sida anigu aan maaragtay aaminsanahay.
Waxaan ku idhi
Doodana waan dad badan baa ina sugaye inoo soo koob.
Waa sax. Waxaa tiri hadda anigana aan wax inoo raadiyo, adigana goonigoosadkaaga inoo wad baa tiri. Aniga inta adiga lagu shukaansanayo, inta waxaan jir laguu sheegayo, intaa halkaad qoriga iga garab qaadan lahayd eed iga garab dagaalami lahayd, gumaysigu agtiisa ku fadhiisinayo ee gumaysi agtii ku nasanaysa aan waxba kuu qaban karin, laakiin raba inuuna dagaalkan isaga ku cuslaanin oo isticmaalaya tactica la yidhaahdo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Wuu og yahay adigu fikir ahaan inaad igaga duwan tahay, laakiin isagoo cadow ku ah haddana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ku xisaabtamaya, islee lafa geri iyagaa la isku jebiyaa, ee adiga intuu ku shukaansada dhinac kusoo istaajinaya ee aad baashayda ka maqan tahay, seen ku gaadhayaa anigu gobonimo? Midda kale, kaan raba inaan xoreeyo horta koo waa adiga. First kaan raba inaan xoreeyaa waa adiga. Waxaan rabaa inaan kaa xoreeya marka hore fikirka ah Cabdi Iley, horta inaan kaa xoreeyaan rabaa, waayo waxaan kuu sheegayaa dowladda aad u dacwoonaysa horta Cabdi Iley iyadaa keentay. Dowladdan aad u dacwoonayso danihii ay rabtay buuna u fuliyey. Adiga maanta ma kaa yeelayso horta dowladdani Cabdi Iley maaragtay ay yaan ka dacwoonaya waxaa layga qabtay. Horta dowladdani mid kaa ansaxaysa maaha. Hadda ka hor baa la isku dayey sheeko yar oo qole la odhan jiray SSI, waad maqashay, sii soco soo soco iska qayl ay u bixiyeen, oo Cabdullaahi Etoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maaragtay Ciise iyo ninkii Maxamed Ibraahim la odhan jiray iyo ina gur meel midba meel baa lagala dhacay. Sabab maxaad ma taqaanaa? Because hadafka intaasoo madaxweyne oo deegaanka soo martay ay fulin waayeen, horta Cabdi Iley baa u fuliyey. Waxaan ku hubaa haddii uu naga maqnaan lahaa 6 bilood keliya Cabdi Iley, waanu xoroobi lahayd. 6 bilood keliya hadduu naga maqnaan lahaa, waxaanu gaadhnay waryaha gudaha Jigjiga intaanu xafiis walba ka qaadno qaaraanka, inaan intaan maaliyadda tagna noo kaasheeyan idhaahno, iyadoo kaashana la siiyaanu gaadhnay. Heerkaasaanu gaadhnay annaga oo ay noo toosan tahay. Iyo Etoobiya waxay heshay sidii kaad sheegtay. Eg, ninkaad adigu sheegtay wuxuu daydayayey kulahaa labada saala ma la kala garanayaa, saalada saalada inuu kasoo dhex saaruu rabay. Hadda saaladii saalada wuu kasoo dhex saaray because hadda kahor baa wuxuu yidhi aan ku dhameeyo.
Okay, mudane, dad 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 badan baa sugaya. Aan doodeena soo koobno.
Waa sax.
Waxaan wax yar waxaan halkan ku dhamayn karna maaha, aan mid keliya aan isku raacno walaalow.
Waan kuu soo koobinaya, waan kuu soo koobayaa. Waan kuu soo koobayaa.
Aye.
Waan kuu soo koobayaa. Horta adiga Cabdi Iley baad la coltahay, Etoobiya horta col lama tihid. Horta halkaasaynu inagu kala dhaqaajinaynaa.
May, Cabdi Iley la col ma ihi.
Maya, Cabdi Iley baad col laa tahay.
Cabdi Iley la col ma ihi. Waxaan la colahay xukunkiisaan la colahay, anigu shaksi la col ma ihi.
Maya, xaq dee dhegeysa dee Xukunka dee maya, dhegeysa, Cabdi unbaa waddanka maamula ee ila intaa Cabdi unbaa maamula. Adi Cabdi baad la col tahay kowdha dee ayna Hayla Maryam Desalegn xitaa col lama ihi. Ani Tigree baan col lahay. Xitaa Itoobiyada shucuubta Etoobiya oo dhan col lama ihi. Midna ku xisaabtan maanta ra'iisul wasaaraha loo fadhiyaa haddii lasoo magacaabo. Axmaar maalintii Qinijid wuxuu yidhi maxaad qabanaysaa baa layidhi marka haddaad waddanka xilka ku guulaysatay. Wuxuu yidhi Soomaaliya bashirid u yimalis buu yidhi. Waa taqaanaa baan malaynaya luuqada Amxaariga, maadaamuna habeen hore ku daawanayay ood ka sheekaynaysay Wardheer iyo dhinaca aad ka sheekaynaysay inaad luuqada taqaanaan malaynaya. Wuxuu yidhi
Aad iyo
wuxuu yidhi mataqaanaa Soomaaliya bashirid u yimalis buu yidhi. Ma garatay? Wuu kuu cadaystay wuxuu kuu qaba Ninka macawistoodii ku noqonayaan.
Way ku noqonayaan.
Ninka saasi adiga waxba kuuma ogola. Horta cadowtinimadiisa uu kuu sheegay kaana inuu waddanka yimaado Oroma ma ogola. Oroma hadday waddanka qabsatana horta aday kaagaga bilaabaysaa iyo Cabdi Iley bay kurka ka goyn marka u horreysaa. Ma garatay? Adigiina maanta Cabdi baad ku mashquul. Cabdi waa madluum, wuxuu yahay male, wuu dulaysan yahay, waa qof la dulaystay, waa qof aan ba iyo ta isaga iyo xukuumaddiisu toona ba iyo ta maaha. Waa ninka aad aragtay shirkii markii la tegey aan kuusoo gaabiye shirkii maaragtay ay Nairobi markii uu tegey, waa ninka lagu yidhi yaa lagaa hoos guurine, soo kaxaysa xukuumaddaada.
Okay mudane, insha okay mudane, insha Allah dooda doodaha
Ma garatay? Taniyo wasiiradiisii rartay weeye. Horta kalsooni darro wuxuu ka qabo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Isagana waxaa laga cabsanayay ONLF haddii shirkan lagu heshiin waayo inuu kooxdiisa halkaa kala goosto, walow una damiirkaaba lahayn. Isaga laba jeer baa la gaaday, ma garatay? Marka ninkaasee dulmadhigka ku mashquulaya, anigu waxaan u arkaa bacaad buu qoorsagaaro ku hayaaye. War intaynu gacmaha isqabsanno, innagaa gumaysigaba isku hayna ee aan hal maalin oynu u midownu ku siman yahay. Wallaahi inayna cid kaa soo hor imanaysa inayna jirin haddaynu midowno. Cid ina hor istaagi karta Etoobiya dhan baan ina hor istaagi karin. Laakiin wax doorasho maanta gaaji iyo ha isku doorsanin iyo gobonimo. Waa bakti, waan baahanahay, bakti ha u cunin. Intaa un baan anu kaala dardaarmayaa. Insha Allah barnaamijkaaguna ha kuu sii wacnaado.
Insha Allah dooda dhaadheer baan qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Insha Allah.
Insha Allah, ayo mahadsanid walaal, insha Allah, ayo mahadsanid.
Ayaadaa mudan. Aye.
Guuleed waa i diidayaa, ma kusoo qaban karo walaalow, ma aqaan waxa ka khaldan, ma kusoo qaban karo. Laba dhowr jeer baan isku dayay. Guuleed yara daaro ma kusoo qaban karo. Insha Allah bal Muscab yarka tamaha jecel aan fiirino, ma kusoo qaban karo. Adiga waa diiday, qolada qofka kalena waa diiday. I don't know wax khaldan. Maxamed Maxamed ma kusoo qabtaa? Yaa kaloo farta u taagan yahay? Labadaa nin oo hadda farta u taagneed waa iga diiday, Guuleed iyo Muscaba. Don't know wax khaldan. Bal kusoo celiya mar labaad codsiga, mar labaad kusoo celiya, mar labaad kusoo celiya. Walaalayaal, barnaamijku insha Allah siisa inoogu socdo. Insha Allah guul baynu gaari doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa ama aan maaragtay la wadaagayaa doodooda qof kasta iyo fikirku aaminsan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan in qof kasta iyo dareenkiisa iyo aragtiisa uu soo gudbiyo. Waxaanu isku raacsannahay aynu isla qaadano, waxaanaan isku raacsanayna aynu maaragtay gadaal dhigano. Faadumo waa kusoo qabtay. No answer from the life buu leeyahay. Waa xaggaygaan umalaynayaa markaan iladu, walow dee haddaba aan qof la hadlayay, bal anigu aan kusoo qabtay. Marka Faadumo, wax soo qor, wax soo qor, aan mar labaad igu soo celi. Faadumo, Faadumo, mar labaad gacanta soo taago ama anigu aan kusoo qabtay waxa weeyaan soo commenti garee. Walaalayaal, qof kasta iyo dareenkiisa waan la wadaagaynaa. Qof kasta iyo waxaanu ismaaragtay ka midaysana ayaan isla qaadanaa, waxaan ku kala duwannahayna waan ku kala duwannahay insha Allah. Okay, Mahad Wadani Dhaba kusoo qabanaya. Wadani Dhaba waan kusoo qabtay. Sabti dhe aqbal.
Asalaamu calaykum.